Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Xasan Sheekh ahaa ayaa Puntland usoo mindiyo lisanaya, ma garateen? Puntland buu usoo mindiyo lisanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii loo doortayba Puntland waa ku maman yahay, waa ku taagan yahay, waa dabagalay, focusku saaray. Laakiin Ilaah bay leedahay Puntland, shacabka Puntland iyo Puntland ba Ilaahay bay leedahay. Dhulkooda iyo deegaanka iyo dadkuba waa isleeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Waxa weeye waxaa laga rabaa midnimo. Waxa weeye ninkii dhammaa ee madaxweynaha lagu sheegayay ee Soomaaliya madaxweynaha looga dhigay, oo annaga kama dhiganine looga dhigay, loo keenay, cid doorata ma jirte. Afarta tuug lacagta la siiyey ay doorteen iyo dowladaha shisheeye ay wateen oo ay maalgelinayeen ayaa, maxaan ku idhahdaa, Puntland ku soo jeestay. Weligiiba haddana Xasan waa lagu yaqaanay inuu Puntland uu soo weeraro. Waad ogeydeen sidii loo doortayba. Markii sidaa loo doortayba weerar ayuu kusoo qaaday. Waa kii dhahayay 24 sano ayay jirtaa Puntland, 24 saac gudahoodna way ku burburaysaa. Ilaahay ma oran. Dadkii reer Puntland gacmaha isqabsadeen, waxay u wada jeesteen cadowgooda xaggii uu, maxaan ku idhahaa, ka soo jeeday ayay u wada jeesteen ooy dhaheen: "Noo waryaa, nama burburinaysid, cuqdaada Alla kugu celi," ayay dhaheen. Marka maanta markii dastuurkii isaga uu qortay oo, maxaan ku idhaahdaa, uu isaga wax oo danihiisa ah uu ka dhex eegtay, uu dalkii oo dhan ka dhigay dantiisa, dalka danta uusan wadin iyo dadka dantooda Soomaaliyeed. Marka muxuu sameeyey? Markuu qortay oo Puntland ay ka hor timi, weerar kaluu soo qaaday. Haddana weerar kale uu soo qaado waxay tahay, wuxuu sameeyey horta wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii beelaha, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Daarood, weliba beelaha Puntland iyo reer SSC Khaatumo kor buu u hayay. Waxay ahaayeen howlgabo. Maxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha lagu sheegaya ayaa howlgab laga dhigay, oo nin ku-xigeen ah ayaa ka hoos shaqeeya oo awoodda dhan haysta oo uu ku salliday Xasan Sheekh Maxamed, uu daba dhigay. Iga ilaali wey, iga ilaali reerka, iga ilaali wey. Marka wax reerka oo magacuyaal bay wataan, magacuyaal, lacagaha unbay qaataan. Reerkii waxay noqdeen ool waxa u jooga reerkii ahaa Harti, ool waxa u jooga Muqdisho waxay noqdeen kuwii horgollada loo baxshay oo kale ayay noqdeen. Runtii ku shubo ka shubo ayay noqdeen. Marka calooshooda ushaqaystayaal ayay noqdeen. Marka iyadoo sidaas ay jirto, markii dastuurkii uu qortay ee laga hor yimi, weerar ayuu soo qaaday. Wuxuu soo magacowday rag uu isleeyahay waa Xamsoo kale ayuu soo magacowday. Xamse waxaa la sheegay inuu yahay wiil gurigiisa kusoo koray, halashaan wiil la shaqayn jiray isagoo yaroo dhalinyaro oo da-yar, brainwash uu ku sameeyey, dhakada saaran ay tahay dhakadii Xasan Sheekh Maxamuud, aan xeerinayn gobolkiisa iyo dadkiisa weeye. Meesha wuxuu ku yimi aanan garanayn, kursiga uu ku fadhiya cadka uu masalo aanan garanayn. Ilaa annaga kama dhigin annaga 4.5 waddanka ragow adinkaa ka dhigay. Dee haddaa ka dhigteen 4.5-ki xataa in lagu shaqeeyo waa diidantihiin, haddana waa iswada qardoofaysaan, xin iyo xaasid baa isku tihiin, idinkaa isu jeedjeeta. Cadowguna wuu idinka faa'iidaysanayaa. Cadowgiinana muxuu idiin soo marayaa markii mid doqona loo dhiibo kursiga, mid aan Waddani ahayn Wax un cuna inuu cuno garanaya keliya, yaa cadowga caloosha keliya la dagaalamaya, baahi baasoo meelay jirto waxay tahay aan la aqoon ay haysto uunbaa loo soo adeegsanaya. Kuwaas oo ah rag tiro badan, ma aha nin keliya, waa rag tiro badan. Midka ugu weyn haba ahaadaba awrka waxaa la yiri hasha, maxaan ku irahdaa, aaran maxaad moodaa nirigta durdurisay may ahayd. Sorry, mahmahad haddaan khaldayna. Marka waxaa weeye niman haddeer waxaa loo soo adeegsaday lagu garaaco dadkooda, lagu baabi'iyo dadkooda, guryahooda soo guba la yiraahdo, calashaan maxaan cunaa. Waa rag iibsaday sharaftooda, iibsaday magacooda, iibsaday dignitygooda, iibsaday taariikhdooda dambe weeye. Waxaa weeye nin lagu sheegayo inuu Garowe kasoo jeedo, gobolka Nugaal magaaladiisa Garowe kasoo jeedo, oo Cali Xoosh la yiraahdo, iyo kuwo kale oo reer SSC Khaatumo ah weeyaan. Marka waxaa la yiri shir baa la isugu yeeray. Shirkii la isugu yeeray oo shirka qaranka loo baxshay, qaranku meeluu jooga ma garanaya, waaba la yaabanahay. Qaranku caawa ma ninka shaarka le ka dhigtay qarankii, yaa shaar shiidahu ka toshay qarankii dhammaa yaa. Marka qarankii ninkaasaa cunay oo baabi'iyey oo sharaftiisa meel uga dhacay. Marka qaran maba jiraba hadeer. Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Marka waxaa la yidhi shirkii waa laga reebay SSC Khaatumo. Aniga waa ogaa markii, maxaan ku idhaahdaa, dad weliba dagaalada kasoo qayb galay oo dadaalaya markii hore, markay maxaan ku idhaha Xasan Sheekh u mahad celinayeen oo Laascaanood ay bakbak lahaayeen, waxaan idhi: "War hoy, maad joogtaan? Xasan idinma aqoonsane, maad joogtaan?" Markii xataa aan arkay, waxaa ii caddaatay inay run ahayd markii aan arkay dhalinyaro badan oo Burco iyo laga wareysanaya Hargeysa oo dhahaya waa prank, maamul loo sameeyey ma jire e SSC Khaatumo waa prank bay dhahaan. Prankigii baa soo baxay oo rumoobay. Ahey, ninkii Fiqi ahaa beentii uu daldalayay waa soo caddaatay. Waxa weeye munaafaqad bay ahayd, been bay ahayd. Laakiin aniga waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, hadda ka horna waan idinku iri, haddana waan kusoo celinayaa: cid aad u baahan tihiin aan Ilaahay ahayn ma jiro. Isku kalsoonaada, isku kalsoonaada. Ninka ku yiri yaa waa diidanahay wax inaad noqoto, asagana diidtiisa, yaa diidtiisa. Why not? Dad isku midaa tihiin, habeen kuma dheera. Sagaal ayuu ku dhashay, sagaal ayaa ku dhalatay. Why maxaan ku dhaha adiga u noqonaysaa kabaqaad? No way. Marka waxaa weeye qabiilo ayaa raba inay isu dowladeeyaan, qabyaalad ayaa la isku wadaa, been ayaa loo sheegay reer SSC Khaatumo. Dad badan oo aniga aan ka mid ahayna way diidanayeen taas oo been inay tahay way ogaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna uusan wanaagga uga imaanayn. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kalkii hore waa ogeydeen, markii uu hayay xukunka waad ogeydeen wuxuu sameynaya. Marka qabyo ka dhammaystirnayd ayuu ninkan dhammaystiranayaa maahane meesha Soomaali uma joogo. In uu isku diruu rabaa Soomaali, burburiyuu rabaa, badda raacsiyuu rabaa. Calashaan hadduu isaga wax helaayo, hadduu lacag helaayo, hadduu hanti helaayo, waad u jeedaan reer Muqdisho wuxuu ku samaynayo dadka masaakiinta ahay. Intuu dhulal siin lahaa, uu daga dhihi lahaa, intuu meelihii ay degnaayeen ka kiciyey ayuu yidhi iska taga. Ma socon kartaa? Marka ma soconaysaa? Waa maya. Dad wax kasta 30 sano meesha deganaa oo already noloshooda dhan meel kale aan aqoonin oo meeshaas bartay ama deganba oo noloshooda dhan ay ku xiran tahay Muqdisho, baxa gobolladaa ka timaadeen aada, macquul maaha. Inaa u diyaarisid waay meeshay aadi lahaayeen.
Uma diyaarinaysidii, dhulkii baad iibsanaysaa, hantidii qarankaa iibsanaysaa, hantidii dadka Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa, dhulkii iyo looga dhisi lahaa xafiisyadii iyo meelaha ku shaqayn lahayd dowladda ayaad qaadanaysaa. Marka maantana waxaa ka taagan dhibaato hadda Muqdisho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud la araga dhibaato la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa xaraash la arag, dalka waa la wada xaraashaya. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa qabyaalad la arag, qabyaaladay ugu baxdaa suu uga shaqaysto dadka, qabyaaladay ugu baxdaa suu dadka uga shaqaysto iyo dalka. Hey, har uma jiidayo. Waxaan u jeeda ninkii Fiqi ahaa oo dhahaya Puntland weligeed lama taataabane, haddaa la taataabanaya, maanta ayaa la taataabanaya, oo Cali Xoosh faraaya u diraaya. Waryaa Ilaahay yaqaan, wasiir wasiir amraaya. Shame on you, Cali Xooshow, shame on you. Bal arag, wasiir baa ku amraaya, adoo wasiir ah kuu diraaya gurigaagii: "Orod, Puntland weligeed lama taataabane." Waa hanjabaad cad aada u jeedaan, waa hanjabaad. Wallaahi bilaahi, waa in lagu dacweeyaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Meelaha looga dacwoodo adduunka waa in looga dacwoodo. Adduun kolley hadeer ma jiro e, adduunkii baaba noqdaba mooryaane. Waa in laga dacwoodaa, at least waa in laga dacwoodaa, la ogeysiiyaa laamaha amniga, because dagaal ayuu iclaamiyey. Waa hanjabaad. Fiqi wuu hanjabayaa. Puntland lama taataaban jirin sida Somaliland, hadda waa la taataabanayaa weeye. Way dhici kartaa dagaal inay soo qaadaan. Marka reer Puntland oo dagaal laabta ka ogaada, meeshan maafiya qabsatay. Dad waxaa weeye qabaa'ilada inay isku diraan raba, dad waxaa weye kooxo inay sameeyaan dadka dila raba, dad waxaa weye association ku jiri ku dili kara dadka. Waa aragteen wiilkii xataa u shaqeynaya diyaaradaha in la dilayay. Dad badan ay ku maqan yihiin Muqdisho oo khiyaano lagu dilay oo, maxaan ku idhahdaa, dowladdu ay dishay. Marka ninka Fiqi la yidhaahdo wuu idiin bareeray, wuu idiin dhaartay, wuu idiin hanjabay. Waa in lagu dacweeyo midaan, waa in lagu dacweeyo, waayo dowladda afkeedii ayuu ku hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisi wey. Waa tuu horeyna u yidhi Xasan way burburaysaa Puntland. Marka in laydin burburiyaa la rabaaye, hadde ogaada. Waanad ogtihiin kolley, intiina caqliga u saaxiibka ah waad ogtihiin. Ciiddiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, guryihiina ilaashada. Kan xune lasoo diraayo ee Puntland lagu soo diraayo ama SSC Khaatumo, iska cesha, yur iska dhaha. Isaga laftirkiisa ka bilaaba garaaca, u diida dhulka inuu soo galo, u diida. Reer Puntland, waad ogtihiin inaad masaafurin jirteen. Ninka far dheeraatay noqda, diyaarad inta la saaro in la masaafurin jiray waad ogtihiin. Masaafuriya, yay idin iman, ka mamnuuca dhulka. Ha joogaan meelahay lacagta ku qaateen, ha ku cunaan, ha ku dhammaystaan hoteelada, ha ku dhammeeyaan lacagta iyo cuno. Muqdisho say uga cunayaan, meeshooda ha joogaan, ama Nairobi iyo hoteelada ha ku dhammaystaan waqtigooda. Marka waxaa weeye, ninkaas wuxuu yidhi Fiqi haddeer Puntland waa in lasoo taataabto. Calashaan lasoo taataabto waxaa weeye waa in dagaal lagu qaado weeye. Ahey, ahey, waxaa weeye awal waxba idinma dhihi jirna, haddaan idin dhahaynaa weeye, wax shaqaanu idinka qabanaynaa haddeer weeye. Laakiinse been buu sheegay Fiqi. Wuxuu iloobay Xasan Sheekh Maxamuud kalkii hore uu madaxweynaha ahaa, waad ogeydeen, Puntland wuu kusoo duulay, 100 jeer uu kusoo duulay Puntland. Puntland 100 jeeraa lagu soo duulay. Ilaahay baa badbaadshay iyo dadkooda ayaa badbaadiyey. Ma ahane Xasan Sheekh Maxamuud wuu kusoo duulay, 100 jeer uu kusoo duulay. Duulaankii mid lamid ah buuna wadaa weli. Mar walbana waxaa weeye Xasan uu qabsado, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed isku dira. Meel nabad loo degan yahay ma arki karo isagu, way dhibaysaa, waayo waxay ugu badisaa, wuxuu ku taajiraa, wuxuu ku lacagaystaa fawdada iyo dhibaatooyinka. Waan ii salaamayaa ummadda Ilaahay. Ilaahay ha ka qabto kuwan bilaa damiirka, bilaa dhiigga ah lasoo adeegsanayo iyo.
Iyo kuwa madaxda isku sheegaya ee tuugada ah ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda raba inay ku naaxaan oo gafanayaasha oo dhuuqaan oo nuugaan, Ilaahay ha ka qabto. Ummadda Islaameed ee Islaamka ah ee Soomaaliyeed, Ilaahay deganaasho iyo nabad ha siiyo, barwaaqo. Caqligooda Ilaahay ha soo cesho, miyirka Allaha ku soo cesho. Sidaan si ma ahane, ninka xunna waa in la iska qabtaa. Nin xun qabiil ma leh, ha la iska qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi inuusan Abgaalna har u jiiday. Waad ogtiin, Abgaal laba beelooda muddo isdilaysa oo isdhameeyey. Muxuu ka qabtay? Ma heshiisiiye? Ma u tegi xataa? Ma soo hadal qaada xataa? Never, ma dhicin. Marka ninkan waa nin shaqaysanaya oo dalka ka shaqaysanaya ma ahane, cidna u shaqayn maayo, dalkana u shaqayn maayo, dadkana uma shaqaynayo. Marka Ilaahay noo gargaaro. Wasalaamu calaykum.